Wacan oo wanaagsan meel walba oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii ra'yiga oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad si toosa uga dheehataan shaashada Universal TV, kagana yimaada stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka ra'yiga ayaa waxaan kusoo qaadanaa qodobo markaasi kala duwan oo aan ku eegno toddobaad weliba qodobka aan isleenahay bulshada ra'yigooda way kasoo dhiibi karaan. Toddobaadkan barnaamijka qodobkan ku eegeynana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daah furay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe 12-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo sanadkan 2016. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey oo shirka la furay muuqanayay in shirka habsami u socod uusan lahayn, ilaa markii dambe beelaha inta badan halkaa la isugu keenay ay ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, shirkiina uu sidaa ku istaagay. Haddaba maxay tahay caqabadda aada is leedahay shirkaasi waa ku horgudban tahay, sideese wax loo wadi karaa maadaama shirkii iminka uusan ka socon magaalada Jowhar oo ah madasha loogu talagalay in shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markaasi uu ka qabsoomo ama la isugu yimaado? Qodobkaas ayaad ra'yigiina kasoo dhiiba doontaan. Barnaamijka waxaa soo saara halkan inkala socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xasan Faarax. Dhanka farsamada stuudiyaha Muqdisho waxaa iga caawinaya inta barnaamijka uu socdo Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Stuudiyaha London waxaa dhanka farsamada isna garab weyn naga siinaya saaxiibkay Biibaaye. Mar kale iyo barnaamijka ra'yiga. Mar kale kulanti wanaagsan ayaan hawada inka leenahay. Haddii aan guda galo barnaamijka ra'yiga ee toddobaadkan Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho inkaga imaanaya, sida aad horeba markaasi ula socoteen barnaamijka furfurashadiisa, waxaa dhowaan ama 12-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Janaayo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka furay magaalada Jowhar shirka maamul goboleedka loogu dhisayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana waqtigaa wixii ka dambeeyey uu noqday shirka mid istaagay, iyadoo beelaha cabasho kala duwan ay muujinayaan. Haddaba caqabada taagan maxay tahay? Ra'yigaada ayaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada ku qoran. Sidoo kale waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan si fudud lambarka 555 ama 3 shanaad ayaad kusoo hagaaji kartaan oo markaasi aan halkan kaga akhri doonaa. Hase ahaatee intaan aragtida dadka aan guda gelin, bal aan dib u milicsano hadalkii uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar markii uu furayey bishii Janaayo 12-keeda shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo iminka ay kasoo wareegato 36 maalmood ama marka si kale aan u idhaahdo bil iyo 5 maalmood.
Labadan gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, maalin taariikh u waaye oo in badan oo ka mida dadkiisa mustaqbalka ay xusi doonaan amay sheegi doonaan maalintaa wixii ku qabsoomay iyo maalintaa wixii bilowday iyo sida maxaan ku rahaa mustaqbalka looga faa'idi doono haddii aan la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo dadka ku nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastoo muxuu ahaay loo soo daahay, intaas xumaan iyo dhibaato lagu maqmaqnayna, lafagurid iyo wax iska fiirin iyo yaan la kala harin iyo yaan la kala raaricin yaan la isqaatay ahayd. Waana muxuu ahay ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa sida wanaagsan oo ay maxaan ku rahaa muddadii ay doodahaas iyo hadalladaas iyo qabanqaabadaas ay socotay mas-uuliyadda weyn la isaga saaray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ayadan aan ugu bogaadinayaa kasoo qaybgalka iyo dadka kasoo qayb galay ee labadan gobol dadkii ku noolaay. Dabcan qolkan kuma soo wada xero karin, laakiin dadkii muhiimka u ahaa, madaxda u ahaa, mas-uuliyiinta u ahaa, ay yaqiineen inay badankoodii maanta halkan ay fadhiyaan. Waa iyadana arrin kaloo aad iyo aad u weyn oona tilmaamaysa sida ay dhab uga tahay dalka dadkan in maxaan ku dhahdaa ay maamulka ay samaystaan oo ay maamul dhistaan. Markaas tan kale waa laga dhawaajiyay ayadan oo ku saabsan waktiga socda iyo degdegsiinyaha in wax loo qabtan rabo. Intii la sheegaan aad iyo aad u qabaa dadka labadan gobol degan dhibaato iyo maxaan ku idhahdaa culays ma dhex yaallo. Waa dad maxaan ku idhahdaa haddii ay isku kali noqdaan sida si ugu sahlan oo ugu dhow maxaan ku idhahdaa wuxuu wax go-aanna u gaari kara, waxna u qabsan kara. Waxa qabsadaano, go-aan ha gaaraano, horay.
Federaalka iyo maxaan ku dhahay hay-adaheeda o dhan, wax kasta oo fududayn ah oo fududaynaayo inaad go'aanadana deg deg u gaartaan, go'aanada saxda ah aad gaartaan, waa idinku garab istaagana haddii aan yidhaahdo. Waxaan rabaa intaas kadib, Soomaaliya waa dhismaysaa. Sida Soomaaliya u dhismaysa ayaa maamulkaaga u dhismaya. Ma hadalkii ahaay oon horey u yiri rabaa markaan in ku celiyo oo ah cunug aan dhalan ma dhaamiyo. Cunug waa inuu dhashaa kadib uu dhaami karaa. Waa inuu dhashaa, la koriyaa, barbaaraa, xoogeystaa, kabacdi qowlka inta rartuu saddex subaxley muxuu ahay biyaha ka jeliya ama jibaalka beerta uu soo falaa oo beerta aada. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkaas iyo xilkasnimadaas. Sidaa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si rasmi ah inaan u dhawaaqo oo aan u sheego shirkii dhisidda maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa furan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi sida aad wada dheehanayseenba waqtigii uu furayay ee ahayd shirka maamulka loogu sameynayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna taariikhdu xilligaa ahayd 12-kii bishii Janaayo 2016 oo ah muddo bil ka hor. Waxaana sida aad markaasi madaxweynaha khudbadiisa ka dhadhansaneyseenba uu caddeeyey in ay tahay in durbe la boobsiiyo shirkaasi maamulka lagu dhisayo oo la yagleelo, maadaama nidaamka federaalismka dalka loo dooray inta badanna maamulada la dhisay. Waxaase muuqata in iminka ay arrimahaasi istaageen cabasho ka jirta awgeed qeybaha halkaasi la isugu keenay ee maamulka uu quseeyo. Qadadka telefoonka ayaan siinayaa iyo ra'yiga markaasi dadka barnaamijka la socda ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba. Qofka ugu horeeya, halo.
Halo.
Walaal, magacay, goobta ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib qaali Cabdifataax oo ku salaamaya baxda Universal TV. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan.
Sidoo kale ayaan anaguna kaa qaadanay salaantaasi si lamid ah. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa, waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka aad ayuu xasaasi u badan yahay, xasaasigiis badan yahay. Markaan hadaa magacayga sheego, waa Cumar Axmed oo jooga degmada Kaaraan. Haddaan dooda hore aan usii galo, shirkani waxyaabaha horta 12-ka bishan January shirkii la furay waa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha daha fureen maamulada ka jira Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Horta ilaa hadda sida iyo dadkii qabaa'ilada kasoo jeeda la qancinin waa jirtaa. Mida kale, waxyaabaha hore imaanaya shirkani in dib udhaca ku imaado u sababaysan leeyahay in qabaa'ilada kasoo jeeda gobolada ama degmooyinka ama gobolo deegaana ahaana kasoo jeeda in sida ay u baahnaayeen waxba loo gaarsiinin ama looga loo sadbursi meesha oo ka dhacay, qof walba oo meesha in wax ka hela rabay oo weli ku qanacsanayn ayaan isla leenahay. Aniga haddaan nahanay dhalinta ku sugan magaalada
Sidee marka wax loo wadi karaa maadaama hadda wax meesha ka socdaba aysan jirin?
Hadda wuxuu horta gabaabsiga u galay waxaa shirkaasi u sababeynayna anaga ahaan ama ka ra'yi ahaanba shirarka bal dul socda ee dawladda hor wado, shirar oo kale oo ku saabsan shirar kale arrimaha New Dealka oo kale, shirar kale oo dul socdo, waxyaabahaas ayaa hor keeni kara. Markaan waxaan is leeyahay shirarkaas ayagoo meel marinin ama kale shirar ma gudageli karaan isleenahay. Shirarkaasi oo la xalinin, shirarkan kale ee maamulka lagu dhisaayo waa shirar oo aada u muhiimsan in dib loo helgeliyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka gaabisa sameysa aan isleenahay.
Waa mahadsanta walaal ra'yigaada. Dad badan ayaa qadka ku jira sida aad u dhiibatay. Qofka kale ee xiga ayaan eegayaa. Halo, halo. Qofkaasi waxaan filaya inuu shaashada igala socdo. Marka waxaan jeclaa lahaa dadka barnaamijka la soo xiriiraya inay telefoonka igala socdaan oo aysan saamaxayn iyaga oo TV-ga daawanaya ina haddana ay nala hadlaan. Qadka kale ee xiga, halo.
Walaal, waan ku maqlaa si fiican, si toos ayaan kula socda, waan ku maqlaa.
Iyo magacaaga iyo goobta naga soo waceysid?
Walaal Faaxiisa leedhaha magaalada Beledweyne ayaan kasoo ayaa barnaamijka ra'yigana si toos ayaa ula socdaa.
Haye, halkee ku sugan tahay?
Magaalada Beledweyne ayaan ku suganahay, gobolka Hiiraan.
Haye, gobolka Hiiraan wuxuuba kamid yahay gobolada maamulka loo sameynayo oo qodobkanu ku saabsan yahay. Jowhar shirkii ka furmay waa istaagay. Maxaad isleedahay caqabad waa jirtaa oo shirka ula socolaya?
Wallahi caqabada kolley waa caqabad iska muuqata ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah waa caqabad ah dhanka dowladda xaggeeda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha.
Haye, maxaa dowladda aad ku eedeynaysaa maadaama shirkii madaxweynihii uu furay? Soo looma baahnayn in dadkii isku yimid ay wax dhistaan oo maamulkii dhammaystirtaan oo cid kale aysan eedin?
Shirarkii dhici jiray wuxuu ka duwan yahay arrin gaar ayuu wataa, sababtoo ah waa shirka keliya oo beelihii ka qayb galaya beel ku qanacda aysan jirin. Kulli beel walbana way kala baxday dadkii usoo dirsatay usoo xil saaratay shirkaasi. Gaar ahaanna waxaan filayaa in si gaara loogu dulmiyey dadka reer Hiiraan, ha ahaada beeshay doonaanba.
Marka adig sidee is leedahay wax waa loo wadi karaa oo shirki waa ku guuleysan karaa? Dalkii maamul goboleedyo ayaa laga hirgeliyey, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena maamula laga rabaa. Marka sidee wax ku socon karaan?
Wallahi aniga fikir ahaan waxaan ku tali lahaa inay ku socon karaan dhanka dowladda inay ka timaado cadaalad, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinkaas ayaa suurtagal ah in ay ku socdaan wax walba sidii loogu talagalay. Sababtana waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha si aan suurtagal ahayn ayuu u qeybiyey xubnihii loogu talagalay beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Qadadka telefoonka ayaa weli dad badan ay ku jiraan, iyadoo dhanka fariimaha marka la eegana ay jiraan weli dad iyana fariimo badan noo soo diraya, islamarkaana doonaya in barnaamijka ay uga qayb qaataan. Waxaan rajeynayaa in goordhow markaasi aan u akri doono, hase ahaatee dhanka qadadka bal aan haddana ku laabto. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, goobtaa ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay xaafadda Bulxuli.
Haye, barnaamijka waa la socotaa ra'yiga oo Universal TV toos hadda aada ugala socoto?
Aad ha, aad iyo aad u socdaa.
Haye, maxaa ra'yigaadu yahay oo kuu baxay?
Ra'yiga soo ma? Ma haddan kuu sheega mise ninkan soo jeeda maaragtay? Okay, waxaa weeye ra'yigayga, gobolka Hiiraan iyo gobolka maxaan ku yidhahdaa Shabeellada, laba gobol horta isla eg ma aha xagga dhulka. Laba gobol wax isleeg qaadan karana ma aha, ma garat?
Maxaa diida maadaama laba laba gobol iyo saddex saddex la isku raacayay, waa dad un wada degan oo laba gobola, maamul inay wada dhistaan wax hadda ku jaban ma laha, doodeenana kuma saabsana, laakiin muxuu shirkii la soco la'yahay?
Waa tahay, taa waa usoo daadegana. Shirka waxyaabaha la socon laayaba kamid yihiin waxyaabaha haddaan kuu sheegay, ma garat? Marka waxa weeye gobolkan Hiiraan waa gobol taariikhi ah oo taariikh dheer soo leh, waa gobol ay degan yihiin Soomaali oo dhan ay degan tahay. Isku marka fac ma aha Shabeelle Dhexe oo Jowhar, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne isku fac ma aha. Gobol ahaana baaxadda isku mid maaha. Sidaas awgeed kuraasta la qaybsa waa isku darsami karaan oo ahaan karaan, laakiin haddii maxay gobolka Hiiraan loo ogolaado, xaqiisa loo ogolaado. Gobolka Hiiraan waa gobol weyn. Tan iyo waayadii maxay ahayd dowladda Aadan Cadde ay Cabdirashiid bay jireen, dowladdii muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre jireen. Waxa weeyaan gobol aad u badan, taariikh dheerna le, Soomaaliya o dhan ay wada degan tahay.
Waa taa, adu caqabadda waxaad u aragtaa shirka inuu u soco la'yahay inaan labadaas gobol la isku daro aysan meesha ku jirin, waa sidaa soo ma?
Maya, Waa la isku dari karaa, laakiin waxaan qabaa waa in maxay ahayd magaalada Hiiraan, magaalada maxaan ku dhahdaa Beledweyne waa la xaqiray, waa la xaqiray. Qaybtii ay Hiiraan ay lahayd inay ka badsato Shabeelle Dhexe Hiiraan weeyaan, maxaa yeelay islama eka xag taariikheed iyo xag walba islama eka.
Waa taa, aada ugu mahadsan tahay aragtidaada. Dhanka fariimaha ayaa dad badan iyana ay noo soo dirayaan. Qofkan ugu horeeya haddii aan siiyo waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum bahda Universal TV, magacayga hadda waa Mahad Maxamed oo jooga," ayaa yiri, "Warta Nabadda. Haddii ra'yigayga aan ka dhiibto, waxaan odhan lahaa shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaan dhici karin, waayo bulshada in la isfahansiiyo ayaa ka horeysa," ayuu yidhi qofkaasi oo isagoo aragtidiisa soo dhiibtay islamarkaana ku sugan Warta Nabadda. Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Jamaal Maxamed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay caqabadda waa dowladda Soomaaliya oo shirka aan horay u wadin." Weli waxaa markaasi ay aragtidooda kusoo diri karaan.
Isla markaana aan u akhri doonaa intii aan ka gaarno fariimaha. Waa dhanka fariimaha 3 shanaad ama 555 ayaad kusoo diri kartaan, inagoo barnaamijka inta uu socda markaasi fursad usii doona in fariimaha macquulka aan halkaa idinkaga akhrino. Qadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, goobtaa ku sugan tahay?
Walaal, waa Maslax oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Beledweyne miya?
Haa.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Aad weyn, aad weyn, waan la socdaa, haa.
Haye, ra'yigaada haddii aad guda gasho.
Horta ra'yigeyga no waxaa weeyaan shirkan lagu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulkiisa caqabada ugu weyn ee hortaagan waa wasaaradda arrimaha gudaha, ma garatay?
Haye, maxay caqabad ku tahay wasaaradda oo shirka ku saabsan? Maxaad ka dareentay?
Macnaha waan sababeynayaa, sababtuna waxay tahay maamul goboleedyadii ka horreeyey labadan maamul guddi farsamay lahaayeen. Odayaal dhaqameedka waxaa lagu soo xulay, maxaan ku yidhahdaa, rabitaan shacab oo ka yimid xagga dadweynaha. Soo marka maamul goboleedyadii ka horreeyey sababta loogu sameeyey guddi farsamo oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guddi farsamo aan loogu sameyneyn oo wasaaradda arrimaha gudaha ay u maamulayso, sababtaasi maxay tahay weye su-aasha. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye number one ninka ugu horeeyo oo maxaan ku yidhahdaa fawdada ka dhex wada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninkii diiday sinaantaada ama diid sarreyntiisa. Annaga haddaan reer Hiiraan nahay, wasiirka arrimaha gudaha wax weyn baan ka tabanaynaa ilaa uu maxaan ku yidhahdaa labadan gobol uu isaga keeno oo odayaashii ugu laabto dib waxgaradkeena. Maamulkan shacab iyo dowlad diyaar waxaan u nahay inaan kasoo horjeysano, waa haddii maxaan ku yidhahdaa la sameyn waayo wax.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay aragtidaada iyo qaabkaad u cabirtay. Waxaana weliba aan ka codsanaynaa dadka barnaamijka lasoo xiriirayo in barnaamijkana aada noola ilaaliyaan oo waxyaaba ka baxsan aysan gudagelin. Qadka kale ee xiga iyo qof ku jira, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, goobtaa ku sugan tahay?
Magacayga waa Iqra, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Haye, Warta Nabadda. Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaalkay.
Haye, barnaamijkeena haddii aad la socotid, hore u gal, ra'yigaada soo gudbi.
Haa, ra'yiga soo gudbinaya aniga waxay la tahay maamulkan haloo dhisaayo Shabeellada iyo Hiiraan inay caqabad muuqdo oo u yahay wasiir Odowa. Waxaana leeyahay aniga wasiirkaas ilaa uu dadkaas qaladku ka gala saxaayo in inta maamul loo sameeyo ay kulligaan aniga ima muuqato, sababtoo ah
Laakiin aan kaa dhex gale, maamuladii ka horeeyaba waxaa soo dhisay wasiirkaas wasaaradda oo wasiirka ka yahay. Dhammaan waa la wada qaylinaya, aqarna waa la dhisay maamuladii, dadka qaar bayese ku qanacsanaan. Marka ma waxtaa ka duwan ayaa Jowhar la gey doonaa? Sidee kula tahay?
Maya, lama geyn doono, laakiin waxaaba shakiga muujinaya hadda wiilkii ugu horreeyay hadalku ka dhawaajiyo oo ahayd in guddi farsamo loo sameynin, kuwii horena loo sameeyey. Waay talada asaga uu u hoostagaysaa? Ilaa marka hore odayaala loo dhiibay, guddi farsamaa la sameeyey, intiibaba muuqato. So intii wuxuu yiri aniga ka ah amiir. Marka wallaahi ana kule Hiiraan aan ku dhashay ma muuqato, laakiin wadiiqa hadda aan maamul goboleed ku rajeynayno oon Hiiraan iyo Shabeellada aan ku midoobeyno asaaba caqabadna waan dhex taaganba ama wax shaqsi jiro. Waa wasiirka meeshii laga rabo inuu qaladka saxo, asaaba qaladka meesha ka abuuraayaba ooba qaladkii aaba ka ah. Marka ilaa uu isasaxaayo ilama maamul goboleed inuu meeshaas ka dhalana. Walaalkay, waan mahadsan tahay.
Waa tahay, aragtidaada iyo ra'yigaada waad ku mahadsan tahay. Qadadka telefoonka ayaan mar kale siinaya, anigoo dhanka fariimaha oo dad badan ay soo direen iminka aan dib ugu laaba doono. Qadka xiga sahlow.
Walaal, waa ku maqlaa.
Haye, magacaaga, goobta ku sugan tahay walaal? Barnaamijka ra'yiga Universal TV ayaa toos ugu jirtaa.
Waxaan ku sugnahay degmada Qurac Joome dhaan.
Xagee ku sugan tahay?
Qurac Joome, Qurac Joome, Bakool.
Haye, gobolka Bakool. Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa, isku xirka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haye, maamulkii laga dhisayay Jowhar, shirkii halkaa ka socda waa istaagay. Maxaa caqabadoo jiraad is leedahay?
Haa, waa caqabada jirta. Waxaan u malaynaya ergadan laga diray, maxay ahayd, laga diray Hiiraan Beledweynaha, macnihii iyo qabiilooyinka iyo barnaamijya noocaas iyo isqabsi wax noocaasaa jira.
Waa tahay.
Waa kaa marka caqabadaha waa kaas, qabiilooyinka iyo barnaamijyahaas waa barnaamijyaha dhibka wadaniyo qolooyinka micnihii ka baxday Hiiraanaba micnihii aan dib laga caayo laleeyahay nama matalaan.
Waa tahay, aada ugu mahadsan tahay fakarkaaga. Dhanka fariimaha ayaan siinayaa. Qofkan waxa uu leeyahay: Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yare, ku sugan degmada Yaaqshiid, ayuu yidhi. Dowladda ayaan leeyahay shirkaasi waa ay ku fashilantay. Qof kale oo markaasi daawadayaashana kamid a isna waxau leeyahay, anigoo jooga gobolka Hiiraan waxaan leeyahay waxa wax ka soco layihiin, ayuu yidhi, markaasi in shirka lagu qabto gobolka Hiiraan ayay ahayd. Marka waxa aan leeyahay dowladda ha ku dadaasho sida arrintaasi loo xalin lahaa. Sidoo kale ruux kaleo magaciisa isna ku sheegay in la yidhaahdo Maxamed Cali waxa uu leeyahay, waxa aan ku suganahay gobolka Mudug, waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya xil ha iska saarto in maamul rasmi ah laga hirgeliyo labadaasi gobol si dowlad goboleedyada ay usoo raacaan, ayuu yidhi. Weli fariimaha ayaan usoo laaban doonaa, hase ahaatee qadadka aan markale jaanisiyo oo dad badan ay ku jiraan. Halo, halo walaal, magacaaga, goobta ku sugan taha? Halo, qofkaas oo ismaqli weyne ayaan filaya. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga, goobta ku sugan taha? Toos ayaa ugu jirtaa Universal TV studio Muqdisho qadka. Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Haye, goobtaa ku sugan tahay, magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal aragtidaada.
Abuqadir Maxamed Cabdi, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Dowlaadka Muqdishoad ku sugan tahay. Haye, barnaamijka haddaad la socota hore u gal.
Ra'yigeyga wuxuu yahay maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay yaanaa lagu mashquulin, muxuu ahay, dowladda dhexe yaa lagu mashquulin, shacabka ayaheeda ka tashano. Yaysan dhihin beel badana xagga degan iyo beel badana xagga degan, yaysan dhihin, ha sameeyaano arrin ayaga dantooda iyo dalkooda anfacaysa.
Oo adigu waxaa le dadku iyagu ha isku tashtaan.
Si fiican, si fiican.
Hadde dowladdii ayaa mar walba goobta ku sugan oo la rabaa inay wax nidaamido, sidee u kala maarmayaan si shirkii u socdo, caqabada hadda jirta looga gudbo?
Dowladda waxaa laga maarmayaa haddii annaga aan tashano oo dadkii ay tashtaan, haddii yidhahdaan annaga arrintaasa ku tashanay hanala qabto, kulley dowladda ma diidi kartaan isleeyahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Dadka oo qadka ku jira ayaan fursad sii doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo goobta naga soo wacaysid?
Waxaan kala soo hadlayaa gobolka Banaadir, degmada Boondheere.
Boondheere, isla Muqdishoad ku sugan tahay. Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Aado weyn, si fiican.
Haye, barnaamijka haddaad la socotid, ra'yigaada hore u gal.
Marka haddii aan kaaga hadlo gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol barwaaqoorana oo aadna.
Waxaan kaa codsanayaa inaad iska damido shaashadda ama aaladda igala socoto si aad ii maqasho, telefoonka igala soco.
Walaalo, gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol barwaaqsoorna, waa gobol aada u weyn oo degmooyin badan ay hoos tagaan, markii webina leh, badna leh, oo deked loo heli karo oo caalamiya sida Cadal oo kale. Marka lama dhihi karo gobolka Hiiraan lalama meel dhigi karo run ahaantii. Ani marka fikirkaygu waxaan qabaa.
Laakiin arrintan ka hadlayna gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo midna oo la isbarbar dhigayo barnaamijka kuma saabsana. Shirkii Jowhar ka socday inuu hakad galay oo uusan socon bil iyo dhowr maalmood ayaan ka hadlaynay, caqabadaasi jirta waxa ay kula tahay. Marka adigoon barnaamijka ka baxayna, maxay tahay caqabada shirkii hortaagan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dowladda ku dhawaaqda in la isku darayo? Taa hadda kama hadlayno.
Aadaa umahadsan tahay. Taas markii aan kaala hadlo, wax walba horta waxa weeye markii ay bilow ay yihiin waa iska dhib badan yihiin, dadkuna waa kala aragti duwan yahay. Marka fikir ahaan waxaan qabaa aniga wax dagaalaa ma dhacayaan. Xoogaa waxbaa jira oo dadka hadda wax lala rabo iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa una aragtida lagu kala duwan yahay. Ayadana insha Allah waa isu soo dhawaanaysaa. Labadaas gobolna waa dad isyaqaano, isku deegaan ah, deris ah. Marka waktigeedii aan la gaarin waa dhamaanaya, si dhib la-aanayna ku dhamaan doontaa insha Allah. Taasaan rajeynayna, waana ku rajo weyn.
Waa ku mahadsan tahay aragtidaada. Dhinaca waxaan siinayaa iminkana, waxaan siinayaa dhanka dadka fariimaha ama text message-ka noo soo diray lambarka gaaban ee 555. Qofkan waxau leeyahay, magacaygu waa Xasan Faarax Cali, waxaan ku suganahay, ayuu yidhi, ma uusan sheegin, waana geedaha. Waxaan filayaa in waxyaabaha markaas aan ka hadlaynay uusan qofkaasi barnaamijka la socon oo arrin kale ka hadlayo. Qofkan kalena magaciisa waxau leeyahay, magacaygu waa Maxamed Jaamac oo ku sugan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ayuu yidhi. Waxaan aad markaasi aan uga xumahay, ayuu yidhi, in shirkii uu istaago, waxaana dowladda ka codsanayaa in si deg deg ah ay arrintaasi u xaliso oo ay dhammaystirto markaasi shirka si maamul halkaasi looga dhiso. Qof kaleo isna yidhi waxa aan ku suganahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magacaygu waxa uu leeyahay waa Jamaal Xuseen. Waxa aan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku lug leh oo aan horey wax u wadin, waxaana aaminsanahay in shirka mar horeba uu dhammaa lahaa. Waxaana leeyahay labada gobol odayaashooda arrintaasi ha u dhaga nuglaadaan, ayuu yidhi. Qof kale ayaa isna waxa uu leeyahay oo inoo soo diray fariin, magacaygu waa Mushtaaq, waxaan ku suganahay degmada Awdeegle. Waxaan leeyahay, ayay leedahay gabadhaasi, dowladda Soomaaliya ayaan daacad ka ahayn oo dad ay iyadu rabta doonaysa in halkaasi ay geyso, waa sida ay tiri. Dhanka fariimaha intaas ayaana markaa ku joojinayaa. Iminka waxaan siinayaa qadka telefoonka, weliba qadadkii ugu dambeeyey. Hello, magacaaga, goobta ku sugan tahay? Qadka kale qofkaas isma maqlayno. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Universal TV, barnaamijka ra'yigaa toos ugu jirtaa. Haddii aad nala socoto ra'yigaada barnaamijka.
Abu maxaa dhiga saaxib?
Ayay ku sugan tahay?
Abu degmada Baar.
Haye, barnaamijka haddaa la socoto hore u gal.
Abuuraya barnaamijkii waxaan ku dhihi lahaa magaras degmada gobol.
Waa ka xumahay, qofkaasi si fiican iskuma aana fahmin. Qadka ugu dambeeya ayaan fursad siinay. Hallo, hallo. Waa tahay, qofka ugu dambeeya ee kale ayaan siinaya. Qofka qadka waa ka go-ay. Hallo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, goobta naga soo waceysid?
Walaal, magaca waa Jawaahir, waxaan ka
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Barnaamijka haddaad la socoto hore u gal, walaal.
Waa la socdaa. Afgooye, Faalima la Afgooye kasoo waaya magarad.
Afgooye miya?
Haa.
Haye, arrimaha aan uga hadlayna barnaamijka haddaad la socoto adoo soo koobaya.
Waa la socdaa. Haddeer waxaa tiri hadda la kuran yahay waa sida gabadhaas u dhigtay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Beledweyne waxaa ku fadhiya oo cawaaqib ku ah wasiirka arrimaha gudaha. Haddii cadaalad lagu kala falayo oo odayaasha inta isu keeno cadaalad lagu kala falayo shirkaas, ama ha kala yaraadaan ama ha kala gadanaan, laba gobol oo derisa waayo oo dad walaala wuu wada cadaalad fali karaa, isagaana cadaalad fali karaa. Kama hurayaan oo dowladda lama hurayo. Waxaa laga rabaa inay mudana mudnaanta dowladda siiso dadka deegaanka ah, inay siiso oo ay u kala cadaalad fasho oo ay maamulka say u kala qaadan lahayn ay u kala saartay u kala siiso. Ila dowladda laga tagay ma waa dowladeeni, waa dowladda dhexe.
Waa tahay, aada aragtidaada ugu mahadsan tahay iyo sidaa usoo gudbiday. Guud ahaana barnaamijkii ra'yiga ayaa intaas inooga dhan oo toddobaadkan aan ku eegeynay, isla markaana ay aragtidooda kusoo dhiibanayeen shacabka Soomaaliyeed shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe loogu dhisayo maamulka oo hakad uu ku jiro muddo bil iyo dhowr maalmood ah, iyo sababta caqabadaasi keentay oo aragtidooda inala wadaagayeen. Barnaamijka waxaa inla socodsiinaya halkaana kasoo saara anigoo Cabdifataax Xasan Faarax. Waxaa dhanka farsamada stuudiyaha Muqdisho ka caawinayay saaxiibka Guuleed Cabdisalaad Qaarey, halka stuudiyaha magaalada Londonna oo dhanka farsamada markaasi ka qaabeynayay Abiibaye. Dhammaantana isku duuban intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.